Ciidamada deegaanka oo loo yaqaano Macawisleyda ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka fuliyeen howlgal xoogan oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka qaar ee gobolkaasi inaga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in xubno sare oo horjoogayaal ah kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgalladaas. Deegaanka lagu dilay waxaa lagu magacaabaa islamarkaana howlgalka ka dhacay Guulane, gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ku tirsan yahay, waxaana la sheegay in la dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu kala magacaabi jiray Cali Xabad iyo sidoo kale Maxamed Cadow. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Dhanka kale, qeybo ka mid ah gobolkaasi waxaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan dagaalo kale oo xoogan oo ay wadaan ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa xooga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana Al-Shabaab ay dagaalkaasi kula jiraan. Dadkan shacabka ah ayaa waxaa la sheegay in dagaalkan ay kooxda markaasi kula jiraan deegaano ku yaalo ama aan ka fogeynba magaalada lagu magacaabo Raagaceele oo isla gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dagaal culus ayaa halkaasi laga soo sheegay, islamarkaana ay ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga dalka wadaan ka dhanna ah kooxda Al-Shabaab. Waxay warar ee kasoo kordhaa howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo haddii dowladda ay xaqiijiso howlgalladan lagu dilay horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halkan ayaad kula wadaagi doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.